Waa tahay, xagga Gaza ayna ku bilowno, halkaasi oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay dardargeliyeen howlgallada iyo weerarada ka dhanka ah ciidanka Israa'iil. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goordhaweyta waxa uu baahiyey war uu ka soo xigtay dagaalyahanada Saraya Alqudus, garabka hubaysan ururka Jihaadul Islaami, kuwaasi oo sheegaya in ay hubiyaal ku garaaceen ciidamo Israa'iiliyiin ah iyo gaadiidka ay wateen oo damcay inay soo galaan deegaanka Khizaan, waa deegaanka la yirahda Khizaan Aburashwan ee Khan Yunis ku yaala, waxaana ay sheegeen khasaare inay u geysteen ciidanka Israa'iil. Waayahay, marka laga tago dagaalkan, inkastoo Israa'iil ay wada duqeyn aad u culus oo dad badan oo Falastiiniin ay ku dhimanayaan, haddana ciidanka Israa'iil ayaa waxay muujinayaan niyad jabka dagaalkan ka haysta. Haddaba aynu eegno warbixin uu qoray wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa. Wargeyskan ayaa waxa uu ka soo xigtay askari Israa'iili ah oo ka tirsan cutubka lugta ee ciidanka Israa'iil, kaasi oo muujinaya dareen niyad jab ah kadib markii dib ugu laabtay dagaalka ka socda Marinka Gaza, isagoo sheegaya in qof walba oo ku sugan yahay xaalad daal iyo hubanti la'aan ah. Askariga Israa'iil ayaa waxa intaasi uu ku daray in uu dareemayo in nolosha askarta dagaalka ku jirta aan loo muujin wax qiimo ah oo dabka lagu shubayo, isla markaasna ay dagaalyahanadu adeegsanayaan xeelado isdifaaca halkii weerar ay ahaan lahaayeen, isagoo xusay in askartu su'aal ay ka keenayaan ujeedooyinka dagaalka. Macnaha waxaba la isweydiinayaa, maxay tahay ujeedada dagaalkan aan ka leenahay? Waay, intaa kuma eka sheekadu. Askartii kale ee dibadaha xitaa joogtay ayaa bannaanka lagu raacdaysanaya oo maxkamad la doonaya in la soo saaro. Aynu eegno sheeke ka taagan waddankaasi Holland oo warbaahinta Israa'iil goordhaweyta ay baahinayso. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa sidoo kale waxa uu qoray in sarkaal ka tirsan ciidanka Israa'iil uu wajahayo dacwad lagaga soo ogay waddanka Netherland, isagoo lagu eedeynayo inuu ku lug lahaa dembiyo dagaal, sida uu daabacay wargeysku. Sarkaalkan oo magaciisa aan la carabaabin ayaa waxaa la sheegayaa in weli uu joogo gudaha waddanka Netherland, isagoo ka qaybgelaya bandhig dhanka tiknolojiyadda oo ay qabanayso shirkad Israa'iiliya ku takhasustay arrimaha saybarka ama amniga internetka. Ilaa iyo hadda dowladda Netherland kama aysan bixin war rasmiya arrintan, laakiin ilo xogogal ayaa waxay sheegayaan in dacwaddu ay la xiriirto howlgallo ciidan oo dhowaan ka dhacay bariga Gaza. Kiiskan ayaa la filayaa in uu kiciyo xiisado dhanka diblomaasiyadda oo dhex mara Israa'iil iyo Netherland, islamarkaasna dib uu furo doodaha caalamiga ah ee ku saabsan mas-uuliyadda qaanuunka la xiriirta ficilada ka dhacay marinka Gaza. Israa'iil weli arrintan kama aysan jawaabin, laakiin ma aha askarigii ugu horreeyey oo dhacdo caynkaasi ah ay la soo gudboonaato. Wararka iyagii caawana waxaa sidoo kale ku jirtay labada wasiir ee mayalka adag ee xukuumadda Netanyahu, waa wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich iyo wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir, in ay ku soo oogeen waa afar wadan oo reer galbeed ah cunaqabatayn ay ka mid tahay dhaqaalahooda in la xanibo, isla markaasna la xanibo safaradooda. Waaya, intaa keliya arrinta kuma eka. Israa'iil waa lagu biyo keenayaa. Warbixin maanta ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay geysanayso dembiye dagaal.
Khubarada Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Israa'iil ay geysatay dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada oo ay ku jiraan xasuuq, iyada oo dishay dad rayid ah oo magangelyo u raadsanaya iskuulo iyo goobaha cibaadada ee marinka Gaza, taasi oo qayb ka ah, sida ay sheegeen, olole abaabulan oo lagu tirtirayo dadka Falastiiniyiinta. Warbixin ay guddigu soo saareen maanta ayaa waxay ku xuseen in Israa'iil ay burburisay in ka badan 90% dhismayaasha iskuulada iyo jaamacadaha iyo in ka badan kalabar goobaha diinta iyo dhaqanka ee Gaza. Ciidamada Israa'iil waxa ay galeen dembiyo dagaal oo ay ku jiraan weeraro ka dhan ah rayidka iyo dil ula kac ah, iyaga oo beegsanaya xarumaha waxbarashada islamarkaana dilay dad rayid ah oo magangelyo u raadsaday iskuulo iyo goobaha diinta. Ciidamada ammaanka ee Israa'iil waxa ay galeen dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada oo ah xasuuq, ayaa lagu yiri warbixinta. Guddiga baaritaanka caalamiga ah ee madaxa bannaan ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dhulka Falastiin ee la haysto iyo Israa'iil ayaa la filayaa in uu warbixintan horkeeno Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobey ee Geneva 17-ka bishan Juun.
Navi Pillay oo horey u ahayd gudoomiyaha sare ee xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay islamarkaana ah gudoomiyaha guddigan ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku tiri: waxaan aragnaa calaamado sii kordhaya oo muujinaya in Israa'iil ay wado olole abaabulan oo lagu tirtirayo nolosha dadka Falastiiniyiinta ah ee Gaza. Navi ayaa tiri: beegsiga Israa'iil ee nolosha waxbarasho, dhaqan iyo diin ee dadka Falastiiniyiinta ah waxay dhaawac weyn u geysan doontaa jiilasha hadda iyo kuwa mustaqbalka, waxayna dhaawacaysaa xuquuqdooda ismaamul. Israa'iil waxa ay ka baxday golaha xuquuqda aadanaha bishii Febraayo ee sanadkan, iyada oo ku dooday in golaha uu yahay mid eex sameynaya, waa sida ay hadalka u dhigtay. Warbixintii ugu dambeysay ee guddigan ee bishii Maarso ayaa ku eedeysay Israa'iil inay geysatay falal xasuuq ah oo ka dhan ah Falastiiniyiinta, iyada oo si nidaamsan u burburisay xarumaha daryeelka caafimaadka ee haweenka loogu adeego intii uu socday dagaalka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa markaasi ku tilmaamay natiijada warbixinta, waa sida uu hadalka u yiriye, mid eex iyo nacayb Yahuud kulansatay. Warbixinta ayaa xustay in waxyeelada loo geystay nidaamka waxbarashada ee Falastiiniyiinta aysan ku koobnayn Gaza oo keliya, iyadoo oo tilmaamtay kordhinta howlgallada militari ee Israa'iil ee daanta galbeed iyo bariga Qudus iyo sidoo kale dhibaatada ardayda iyo weerarada gumeysiga. Maamulayaasha Israa'iil waxay sidoo kale beegsanayaan shaqaalaha waxbarashada ee Israa'iil iyo Falastiin iyo ardayda muujisay walaac ama midnimo ay la garab taagan yihiin rayidka Gaza, taasi oo keentay dhibaateyn, shaqo kacirin ama xabsi, mararka qaarna xabsi aan sharaf lahayn iyo xarig aan sal lahayn, ayaa lagu yiri warbixinta. Guddigu waxa uu intaasi ku daray in maamulayaasha Israa'iil ay si gaar ah u beegsanayaan macalimiinta iyo ardayda dumarka ah si ay uga cabsiiyaan ka qaybgalka firfircoon ee dumarka iyo gabdhaha ee goobaha bulshada. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, aad bay u mahadsan tahay. Sheekada uu sheegay caawa safiirka Israa'iil waa safiirka Maraykanka Israa'iil fadhiya. Waan u imaan doonaa, laakiin markan bal aynu eegno xalay wararkayga waxaa ku jiray ilaa iyo maanta wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warkiibaa hadda tartiib tartiib usoo qufmaya. Markii hore waxaa la yidhi nimanka waxay wada hadlayeen 40 daqiiqo, waxaa laga wada hadlay arrimaha Maraykanka, Gaza iyo Iiraan, laakiin warbaahinta maxaa ka taqaan? Meel walba ayay gacanta gelisay. Warkiiba marka caawa lasoo helay. Haddaba aan eegno wararka ugu dambeeya amuurtan, gaar ahaan warbaahinta Israa'iil iyo tan Maraykanka wararka ka soo baxaya. Waxaa la sheegayaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu u sheegay Netanyahu inuu doonayo in lasoo afjiro dagaalka Gaza, waa si hadalka loo yiri, isla markaasna weerarada lagu qaado goobaha nuclearka Iiraan aysan xilligan suurtagal ahayn, sida uu wariyey telefishinka kanaal 12 oo soo xiganayay ilaa aan la magacaabin. War aan horay loo arag, Trump ayaa waxaa la sheegay inuu Netanyahu si toosa ugu yiri waa inaad soo gebagabaysa dagaal ka socda Marinka Gaza. Ma aha baa la yidhi xabad joojin kooban, laakiin waa in aad qaadataa wadahadal rasmiya oo dagaalka gebi ahaanba lagu soo gebagabaynayo. Ma ahan baa la yidhi oo keliya xitaa hindisaha Witkoff, laakiin waxaa loo baahan yahay in dagaalka si rasmiya loo soo gebagabeeyo. Trump ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in uu leeyahay dhammaadka dagaalkan wuxuu fududayn doonaa wadahadallada Iiraan iyo Sacuudiga. Warbixinta waxay intaasi ku dartay in Washington ay diyaar u tahay in Xamaas ay siiso damaanad adag oo dagaalka lagu joojinayo. Wadahadalkan la sheegay ayaa waxaa laga yaabaa in uu u sharaxayo Netanyahu arrinka ku aadan warkii maanta uu sheegay ee ahaa in lagu dhow yahay wadahadalladan in ay maro dhalaan, waa si hadalka loo yeeray. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa telefishinkana 12 la xiriiray, kadibna waxaa la weydiiyey warka ku aadan arrintan Trump inuu ku yiray Netanyahu, laakiin waxay ka gaabsadeen inay arrintaasi faahfaahin ka bixiyaan. Dhinaca kale waxaa soo baxaya war sheegaya caawa Netanyahu in xilligan kulan uu la leeyahay wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz iyo wasiirka istiraatiijiyadda, kuwaasi oo la sheegayo in looga wada hadlayo kulamada ay leeyihiin arrimaha xabajoojinta iyo dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waaye sheekadaas marka waynu aragnay iyo meesha ay taagan tahay, laakiin ninka halkan ka muuqda waa safiirka Maraykanka u fadhiya Talaabiib. Waa nin qadiyadda Israa'iil aad ugu weyn tahay. Waa ninka hadda ka hor yiri waxaan ka dhisanayaa daanta galbeed ee la haysto oo ugu yeero Juudiya Samaariya, waa magaca Israa'iil ay u taqaan. Dhulkan Falastiin magac kasta waa la bedelay. Magaaladan Talaabiib Jaffa la oran jiray, Ashdood xala aan ka sheekeynanay oo dekadda ah Asduud baa la oran jiray, magaalada la yirahda Ashkelon hadda Israa'iil ay u taqaan Casqalaan baa la oran jiray, dekadana hadda la xiray oo Xuutiga oo Marasharash Ilaat baa loo yaqaan.
Jerusalem waa garanaysaana, waa Qudusta la haysto. Meel walba magacii baa laga bedelay intii la qabsaday. Ninkaa marka wuxuu leeyahay, daanta galbeed waxaan ka dhisanayaa guri aan markaan fasaxa ku jira ku nasto. Caawa marka hadal adag buu ujeediyey. Aynu eegna warbixin ay qortay shabakadda la yirahda Bloomberg laga leeyahay waddankaasi Maraykanka. Safiirka Maraykanka Israa'iil Mark Huckabee ayaa waxa uu sheegay in Washington aysan hadda si buuxda u taageerin fikradda ah in la dhiso dowlad Falastiini ah, isagoo soo jeediyey in dowlad caynkaasi ah laga aasaaso meel kale halkii laga dalban lahaa Israa'iil in ay dhul siiso. Waa sida hadalka uu dhigay. Waraysi uu siiyey shabakadda Bloomberg ayaa Huckabee waxa uu ku yidhi, haddii aysan jirin isbeddello waaweyn oo dhaqan ahaan wax ka bedeli kara xaaladda, ma jirto dowlad Falastiiniya oo xilligan dhismi karta. Huckabee ayaa waxa uu soo jeediyey in loo baahan yahay dal muslim ah in uu qoondeeyo meel dadka Falastiiniinta dowlad looga dhiso, halkii laga dalban lahaa Israa'iil inay u ogolaato dadkaasi Falastiiniyiinta dowlad meel ay ka dhistaan. Safiirkan 69 jirka ah oo isticmaalaya magaca Jodiya iyo Samaariya ayaa waxa uu yidhi, ma kula tahay in dowlad Falastiiniya laga dhisayo Jodiya iyo Samaariya? Wuxuu la jeedaa daanta galbeed ee la haysto dhulalka Falastiiniyiinta, waa dhulkii Israa'iil ay qabsatay 1967-dii, waa shalay. Waaye hadallada safiirka ayaa waxay imaanayaan iyadoo loo diyaargaroobayo shir caalami ah oo ku saabsan xalka laba dowladood oo iska garab dhisan, waa dowlad Falastiiniintu ay leeyihiin iyo dowlad Israa'iiliintu ay leeyihiin. Shirkaasi oo lagu qabanaya New York 17-ka ilaa iyo 21-ka bishan, waxaana shir guddoominaya Faransiiska iyo Sacuudiga. Shirkan ayaa waxaa la doonayaa in xoogga lagu saaro sidii lagu heli lahaa dowlad Falastiiniya, inkastoo diidmada ka imaanaysa dhanka Maraykanka walaac weyn ay gelinayso qabanqaabiyaasha shirkaas.